Guurka haddaa ka fiirsatay, haddaa ka fiirsaninba, wixii calafkaaga kuu soo baxa qaadanaya. Haddii shar kuu soo baxa, shartaada qaadanaya. Haddaa kheyr kuu soo baxana, kheyrtaada qaadanaya. Mar walba waxaa waa adiga khasaar qeyb camal waaye, ma fahamti?
Maanta aniga waxaa waaye xaasaa leeyahay, maasha Allah, taasaa iga badan aaminsanahay. Maya, waxaa ka fiirsado ku qanacsanaa waayo aa ka warahay mar walbo.
Lo horta guurka haddaa ka fiirsato iyo haddaa ka fiirsano aa ku degdegta, haddaa ku degdegta xataa waxaa nasiib waay. Waxaa arkaya marmar qaar waxaa arkaya adoo aa ku degdegta maarag oo waxaa waaye oo kuu barwaaqo waaye arkay. Marmarna waxaa arkaya adoo waxaa waaye aan ku degdegin oo aa ka fiirsatay oo kaa halaabaya arkaya, ma fahamti? Marka nasiibkaaga waa adiga, nasiibkaaga ku xiran tahay, ma fahmino? Waa siduu Ilaahay kugu waafajiyey waay macnaha. Marka guurka haddaa ka fiirsatay, haddaa ka fiirsaninba, wixii calafkaaga kuu soo baxa qaadanaya. Haddii shar kuu soo baxa, shartaada qaadanaya. Haddaa kheyr kuu soo baxana, kheyrtaada qaadanaya. Mar walba waxaa waa adiga khasaar qeyb camal waaye, ma fahamti? Marka guurka sidaas oo kale waa. Qofkii aaminsan inuu guurka hadduu u diyaar garoobo xataa inuu waxaa ka halaabin, qofkii aaminsano waxaan ku leeyahay mar uunbo wixii calafkaaga kuu soo baxa qaadanaysaa. Haddii uu waxaa waaye shar kuu ahayn, adoo u diyaar garoowda oo guursatay ka hadlayaa. Hadduu aduu kii oo kuu ahayba shar hadduu kuu ahayba, shartaada qaadee. Haddii wanaag ku ahayna, wanaaggaaga qaadee. Saas waaye macnaha, wax u kala socono ma jirto, ma fahamti? Marka anina waxaa dhihi lahay ha la iska ilaaliyo reer qurbaha, ha la iska ilaaliyo dadka. Gabdhaha iyo wiilasha waxa waalay dadkaas waa gabdhaha iyo wiilasha waxa waalay dadkaas waaye, ma fahamti? Adiga qurbaha laga imaanaa oo Xamaraa la imaanaa, mid walba wuxuu tahay aniga nolosheeda inaa free ku noolaadaan rabaa, free life inaa ku noolaadaan rabaa. Macnaa yaa isdul saaran ba hadda hal isfahma bisle isku haystaa. Waxaa waaye isfahankiyaa waxay u maleeyaa qof walba qof qalbi inuu dul saaran yahay macnaha oo isku dul xanibiyi ma aha. War geedkan geed meel waa ka soo baxaa, laakiin cid uu xirxiraya maa jira, waa may dheh laamo badanoo dhalaa soomaa, laamihiis ma isku dul xirxiran yihiin? Maya, mid walbaa kala neefsanaa soomaan oo waa kala hawo, hawiyadiis wax meel oo kala qaadanaa. Saasoo kale waa bini'aadinka.